Dhammaanteen raalli ahaada, boosto timid baan albaabka ka furayay. Dhammaantiin habeen wanaagsan, soo dhadhawaada, igana raalli ahaada inta yar tahayd. Inta islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daafaha caalamka meel kasta aad kaga sugan tihiin. Barnaamijyo badan baa socda dalkii, kuwii ciddayda ah oo usoo noqon doonaa caawa. Waxaan caawa u socdaa dagaal faraha looga gubanayaa, wuxuu ka soo socdaa meeshii Mudug ahayd. Dagaalkaasna waxa wada oo gadaal ka riixaya Turkiga iyo Xasan Mooryaan. Waxaan u malaynayaa Xasan Mooryaan mandatekiisi inuu dhammaaday, mar horena uu dhammaaday, caalamkuna uu ogyahay. Meeshaas waxaa laga karkarinayaa dagaal xoog xoogan baa ka soo socda. Ciidan baa waxaa laga dejinayaa Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, airportka Gaalkacyood iyo Dhuusamareeb ciidan lagu tababarayay iyo hub baa lagu daldalayaa. Shacabka Puntlandow, caawa si fiican ii dhagaysta, waa war xaqiiqo ah oo aan ka keenay Filla ku kaadi iyo afartii faashameerdoo fadhiday. Dagaalkaas Xasan suu u yiri 24 saac bay ku burburaysaa buu idinku socdaa. Xasan waxaa ka go-an Siciidani waa soo qaban waaye, siyaasadna waa ku qaban waaye. Sidii Koonfur Galbeed in la idiin galo baa qorshaysan horta, waana kaarta socota reer Puntlandow. Xasan wuxuu go'aansaday oo niman badan oo reerihiisa ay la ogyihiin in lagu duulo Puntland, la baabi'iyo, nin la wato oo gacan kurimis ah oo la geystana in la geystaa la rabaa. Si fiican baad iila socotaan. Okay, ninka saakay aan Siciidani u socon ee Puntland baaba-eeda u socda ee Shabaabka ah ee caalamka u ogyahay inay Shabaab ay yahay, waxa uu raraynayana Shabaab uu yahay, maxaa Gaalkacyo soo galay? Reer abtigay, caawa su-aal baan weydiinayaa. Liibaan wiilka la yidhaahdo ee Galmudug u socsocda, anu waa ina abtigay horta, nin qof diidan ma ihi, laakiin systemka wax lagu wado anigu waan diidanahay. Meel kastoo aad tagtid, duulo iyo degmo kastoo aad tagtid, waxaad tidhahdaa Puntland halkaan loogama duulayo, halkaana duulaan baa ka socda. Xasan uu wadaa Xasan marka Xasan Mooryaan, Xasan Shabaab, inuu ciddiisana inta u dirsado fanaaniinta obolada ciddiisa ah uu u dirsaday oga soo heesaan, kuwana la yidhaha waa la baabi'iye. Shalaa Koonfur Galbeed la baabi'iyey oo reason lagu baabi'iyey caawa cid noo sheegi kartaa aysan jirin. Wax lagu baabi'iye Koonfur Galbeed oo macno ah oo darajo ah, Xasan gumaysi aan ku qabsado buu ku baabi'iyey gobolkaasi. Gobolka Shabeellada Dhexe mayaa la yidhahdaana waa kuwa u durbaan tumanaya, halkaana waa loo dhaarsay oo Puntland baa loo socdaa. War ninka ilaa inta la fadhiyaan ku iri Matamaan markii laga soo tago oo inta ka sokaysa ee la fadhiya ilaa Xamar lagu yimaado, Gafuura Duuba ay fadhido oy lacagta ku qaado oy baabuurta uga qaado, ciidanka loo rari waayey ee Gaalkacyo inta loo rarayo la raba in lagu dilo. War Soomaali Nabi Maxameday uu Turkigu gadaal ka taagay, Xasan Turkigaa wata eh, Turkiga waddankayaga out waa inuu nooga baxaa. War aan isdilna annagu haddaan rabnay, bal Turkiga ha naga baxo. Eyga eygu dhalo dhakaarka qaraha, madaxa qaraha leh, madaxa dadaansan, Turkiya out, Soomaaliya aabbaha kuwasiya, Turkiya out. War ninka gurigiisii ilaa Masaajid Cali Guduud inta la fadhiyo canshuurta laga qaadayo, ciidanka Dhuusamareeb laga daldalayo ee ciidanka Gaalkacyo laga soo dejinayo, yaa lagu dilayaa Soomaaliya? Ilaa ummaddu inay kala gardarnaata lama rabo. Waa u jeednaa Xasan.
Dagaalkii wuxuu soo celinayaa Xasan Daarood iyo Hawiye. Habeenkii filla ku kaadi, wallaahi inaan wax kale looga shirin oo bilaahi inaan wax kale looga shirin. Hadday Daarood ayaga isdili waayeen oo ayaga laysku jabin waayey, Xasan waxaa ka go-an Daarood iyo Hawiye mar inay isfara saaraan. War ninka Daaroodow, meel kastoo aad joogtid imaqal, wallaahi inaana been sheegayn. Puntland in ay burburto buu caawa Xasan ku jiifaa. Ninkii diidi lahaa iyo ninkii dooni lahaa, habarta dhawaaqaysa fiiri oo Facebooka kusoo qoraysa ina Cigaal gabay waa hore tiriyey kusoo waxaynaysa fiiri. Liibaan meel kastuu istaago, wiilka ina abtigaya meel kastuu istaago, Puntland logama dula. Puntland 7 sana kii kaa horreeyo fadhiyay, weligiis iyo aliisi Puntland ma sheeginin, ciidanna laguma daldalin. Walow aniga aan u caraysana, laakiin anaa u caraysan ummadda inaan wax oga sheega ma ahan. Wixii uu qabto wanaaga inaan sheegaan ley, ani anaa og inaan godob ka tirsanayay, haddana waa la kala joogay Puntland. Gaalkacaya magaalada ahi nabad baa lagu kala joogay, ummadda Ilaahay nabad bay ku kala joogeen, wiil iyo abtigiis bay yihiin dadku. Saaka waa la soo rarayaa. War Xasan, Puntland dhibaatada ka soo gashay oo ciddaan islaameed ka soo gashay maxay tahay? Maalin walba haddaad iraawa, maalinba malba meel aad ku boodaan oo maalin walba cid aad ku duushaan oo caawa Soomaali intay ka tira la eg tahay idiin ciqabta, xaggee rabtaan inaad ku noolaataan? War miyaadnan oday dhaqameed lahayn? War miyaadnan lahayn mid diimeed? War miyaadna lahayn mid maxay ay toona xilkas ah oo aqoon-yahana aydna lahayn? War wiilasha Soomaaliyeed yaan la isku baabi'inin. Puntland waa ka go-an tahay inay, maxaa idi iri, Puntland way ka go-an tahay, ama Turki ha yimaado ama qoladii la doona ha timaada e. Wallaahi Soomaali intaan ka tira la egnahay Puntland baan automatic lagu raacayna, mudaharaadkuna waa ka dheeraanayaa inta. Turkiya waa inay waddankayaga emergency oga baxdaa. War ninka gurigiisii inta balaaya dhex fadhido, cid islaameed gurigeeda ku digdigle ee nabadda iyo nalka u shidan ku digdigle, war ma ninkaasaan Shabaab ahayn? War ma nimanka maalin walba sheegayo gorgorinayaan Shabaab ahayn? War Shabaab baad wada tihiin. Afarta malabaaniga ah ee Puntland inta ka timid malabaaniga dhuuqaysa ee habraha leh ee Sacdiya Firimbi ay ku jirto oo Xoosh indha wareegja uu ku jiro oo midka kaloo indhaha suucsan uu ku jiro oo midka xeer ilaaliyaha uu ku jiro oo midka sawirka oo boyga Xamse Boy uu ku jiro. War guryo islaameed oo nalkoodu shidan yahay inaad dumisaan oo aad ku duushaan, caqli wa sharcan cid idinka yeelaysa male. Ummadda Ilaahay annaga dhan waxaa nahay markhaatiga nool baadna. Haddii shalay inta Daarood loola tegay oo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ay ku duushay, saaka wallaahi lagu wada duulayn oo bilaahi inaan lagu wada duulayn. Qof yaqaana loogu dhaarta haddaad shalay irilow irilow inta aad aydan kuwa reeraha ayaga ah, kuwa ayaga la degan ee Tawfiiq degan ee Puntland ka deganna difaacay dhinacooda ka gelayaan, kuwa aniga ah ee Galmudug inta degan Mudug dhinaceeda ka deganna hal xabo oo Hawiye lama qaadi kartaan oo qori ah. Anaa caawa idin leh. War walaalkaabaa la yidhi magana la bixi, markhaatigana ku fur. War Gaalkacyo ciidankaa lagu daldalayo oo Dhuusamareeb lagu daldalayo, war annagu indhaha male in caqli baan leenahay. In la yidhaahdo qoladaan xaggee usoo wadaa, war ma nin baa gurigiisa kuu jiifanaya oo ilmihiisa kuugu jiifanaya inuu ku yidhahdo kaale idil idil kaale inuu ku yidhahdo miyuu lagugu jiifanaya? Siciidani baa tuutaha gashanaya oo shacabkooda Puntland baa tuutaha gashanaya oo dal iyo dibad sidii loo joogo tuutaha la wada gashanaya. Haddaynan nimankii naan Hiraabow aynan isceshan oo gardarrada aan la iska daynin oo ummadda dulmiga iyo doofaarnimada iyo edabdarrada lagu wada aan la dayna, wallaahi oo bilaahi cid idinla noolaata waa la waayey. Kan Raxaweyn waa idiin ciil qabaa, oo kan caawa Direed waa idiin ciil qabaa, oo kan Daarood caawa waa idiin ciil qabaa, oo kan beesha Jareer Weyne caawa waa idiin ciil qabaa. Cod dheer ana caawa idinkugu sheegaya, dadka kama caqli badnidin. War fanaaniin hadday meel aadayso ayagoo qabiil idinkugu heesayaan baad mushaar inta siisaan ba waxaad tirahdaan waa hobolada waa beri. War wiilkiina TikToka iyo gabadhiina TikToka ku jirta baasaboor diblomaasi iyo dhaqaalaha dibadda u gelisaan oo candhada u gelisaan. Ummadda Ilaahay intay ka tira la egtahay waa idin eegaysaa. War weel walba adikaa la idinka mari waayey. Dowladnimo inaad keentaan wax xaaraan bay ka noqotay. War ummadda islaameed guryahooda waxbaa aadinina, guryihiina daba galaani. Nimankaa reer abtigayow, shalay Xasan waa ninkii idinka soo rarayay Taleex, maxashi maxay idinka baabi'inayay oo ilaa Tarabuunka idinka baabi'inayay oo ilmihiinoo iskoolka jira ilkaha ku qaata idilaa. Saakana gurigiinabu wuxuu u wadaa dab. War wiilka dhimanaya wiilkiisa maana Xasan Shiikh.
Xasan Sheekh wiilkiisa garaadu inta saa ugu taxay bay madaxtooyada u dhex fadhidaa, gabadhiisuna wasaaradda arrimaha dibadday joogtaa, kuwa kale waxay ku jiraan dowladday ku jiraan. Cunuga dhimanaya, reer abtigayow, ilmihiina weeye, wiilashiina, businesskiinaa baaba'ayo oo guryihiina caawa dhisan baa baaba'ayo oo dalkiina nabadda abaa caawa baaba'ayo oo meel kasta adinkaa waxaad ka noqonaysaan tukahaad waaye. Haddaydnan Xasan wuxuu idinku soo rarayo cod buuxda idna ku diidi weysaan ood banaanka usoo bixi weysaan, saad Dhuuso Mareeb u degantihiin oo Cadaada u degantihiin ood Gaalkacyo u degantihiin, in la idin baabi'iyaa la rabaa oo ilmihiina iyo guryihiina madaafiicda lagu garaaco. Xasan hadduu Daarood rabo, shalaba waa soo qaba waay, Axmed Madoobe u aadi. Shalab markuu dadka isku diraya baa la markuu u kala sheekaynaya gobolka Gedo, uu u kala sheekaynaya iyo Jubbaland baa waxaa war ninkaani qabyaaladiista weeye. Wallaahi oo bilaahi, Xasan waa asagoo Shabaab ah oo gafara duubba wuxuu ku darsaday qabyaalada aabeed iyo hooyada. Maxaa aniga la ila yaabaya maanta dhood markaan ciddayda haragga u lulayay? Xasan baaban u jeedaay oo baashe sideeda waday, anna waa soo dilan dilaynaya, waa riixaya kuwayga naasaha caanaha kule baa naasaha ka lisaya. Maxaan idin idhi? War Xasan maxaa ka jira Gaalkacyo? War tarabuunkiiba ummadii ka kiciyey oo waddankii Soomaaliya oo lala lahaayo dhan u leefay oo u gatay. Kenyada aad aadaysaana waxbaa dhin. Haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ma idin, dowladda Hiraab baa tihiin, dowladda Hiraab, dowladda Hiraab baa tihiin. Caalamku waa idin ogyahay oo Ilaahay waa idin ogyahay oo annagoo dhan waa idin ognahay. Dowladda Kenya wiilka Soomaaliga ah oo sirdoonka haysta eedda waa ay afahmaysaa baan u malaynaya. Ruuxii Xamar idinkaga yimaada waa Shabaab. Dowladnimo Soomaali ma ahan, ha ma ahan dowladnimo Soomaaliyeed. Cad kuma lihin oo waxba kuma lihin oo haadgeed waayay baa laga noqday oo gabdhahaygiiba caawa xabsiga inta ku xiran ilmahoodii wada ooyaya oo dariiqa aad ugu jeedaan baad arkaysaa. Caawa waxaa loo dirbaan tumanayaa oo la aadayaa oo loo ordayaa Puntland oo 30 sano dhisnayd baa caawa loo ordayaa. Maxaa Puntland jira? Maxaa Puntland soo dhex galay? Maxaa soo dhex maray Puntland? Haddii siyaasadda lagaaga adkaaday oo dowladnimada ay kaaga adkaadeen, Puntland lama duminayo. Inuu Ilaahay dumiyo ma aana Puntland shaksi ma duminayo. Wallaahi oo bilaahi, gebiga saan u wada dhannahay, automatically ayadaan u taageeraya, waana raacaya haddaana bal aana tegid inta goosta aana dhex istaagin. War maxaa lagu haystaa ummadda islaameed haddii la idinkaga kala tego dowladnimadii? War shala ninka baasaboorka diidaya adiguu ahaa. War shala ninka daawada diidaya adiguu ahaa. War shala ninka ogolayn in Daacish lala dagaalamo adiguu ahaa. Doofaar baa idin dhashee. War ninka shalay wax walba u diiday markuu Daacish ay la dagaalamayeen oo lacagtooda guntigooda ugu furan ay ku haysteen ay ku dagaalamayeen, indhahay Soomaali weyn ka eegaysay, dad uu hiiliya kuma jirinin. Hay calan Soomaaliyeed adinkaa dheef ku qabtaan, ummadda Soomaaliyeed calanka dheef kuma qabaan. Bal saaka Turki ma yeelayno inay Puntland inta u duusho la baabi'iyo. Turki abadan kama yeelayno, Sacdiya kastuumaan laga yeelayno oo kuwa malabaaniga iyo siilka la isugu daro, ilmo malabaani siilku jire baan laga yeelayninin. Adeer, caqli wa sharcan, Puntland waa Puntland. Gaalkacyo dadka joogo qaybta Baraxleeyow, ilmihiina ceshada ood ciidankan lagu soo daldalaya meeshaan oon annagu ognoo Dhuuso Mareeb laga qaadayo oo lagu daldalayo oo xagga laga soo daldalayo. Adeerow, nimankiina ceshada. Waxba yeesa Liibaanow, hadalka hoosta hoyda hoostala anigu waa ogahay waxa ka socdaan, ogahay filla ku kaadi oon anigu la socdaan, dhaga la iiga tabinayo, dhagayga ku maqlaya in Puntland la yiri, uu Xasan yiri anaan Puntland baabi'inaan dhul ka dhiginin oona baabi'in ka tagima Puntland. Xasanow, ma baabi'in kartida, gurigaaga dib ugu noqo. Saaka mooryaan waxaa tahay president of Soomaaliya ma iid. Saaka waxaa tahay Shabaab. Xasan Sheekh waa Shabaab terrorist ah wey. Weliba anaa cod dheer iyo cod gaaban kugu leh. War ummadda koobiya waa idinla cabi weysay, waa la idinla noolaan waayey, dalka waa la idinkaga kala tegay. Kii magaaladiisa inta xaarxaartay dhistay ee wuxuu caalamku siin karay iyo waxay ayagu qaadan kareen ay qaateen, saaka waxaad ku dilaysaan siduu nalkiinu u shidan yahay. Haddii Siciid Deni caalamka, Siciid ayay caalamka uu kaaga dheereeyay oo shacabka Puntland caalamku ay kaaga dheereeyeen, annagoo dhan baa cod buuxa waxaan ku leenaha Turkiya out. Nacdal baa ku taal odaga xuma dhakaarka weyla, Turkiya out a baxo. Xasan, waxaad isku halaynaysid annaga waa ognahay, laakiin ciidda iyo calanka annagaa iska leh. Puntland waa ciid Soomaaliyeed. Wiilasha yaryarkaahoo lasoo rarayo Xasan ilmihiisu ma dhimanayaan. Mukayf iyo guryo dabaqa ay ku wada jiraan oo aabahood uusan u shaqayno, xaaraan lagu wada siinayay wada joogaan. Ha isku dhimanina. Wallaahi mushaarkaa lagaa goosanaya oo dhaqaalaha hooyadaa laga goosanaya oo ilmahaagu waa agoon. Xasan president of Soomaaliya ma ahan, waa expire red line-ka taagan caalamkao dhanna. Cod buuxa waxaan ku leenahay, Soomaaliya no government ay leedahay male, no president Soomaaliya, no ra-iisul wasaare Soomaaliya, no government Soomaaliya, no minister of justice Soomaaliya. Soomaaliya waa to Shabaab. Xasan Sheekh to Shabaab, to Shabaab, to Shabaab. Her father and sister weeye and kids. Waryaa, ma ku duuli kartid Gaalkacya, iskuma diri kartid dad walaalo ah. Shalaad waryaa ilaa guryahooda inta ciyaalka ka soo bixisay ood ka soo saartay oo ilaa tarabuunka ka soo saartay bay Gaalkacaya saaka ku abaadeen. Saakana guryihii baa dab oga daba wadaa. Kuwaagii foosha xunaana waxaad tiri orda dhulkeenna ka soo heesa. Intaad aadba shabaabaa tahay, ayaguna waa shabaabka shabaabkoodi aa layidhi. Hobolada qabiilka, hobolada waa beri, hobolada qabiilka kulligin kuwa tiktokirkiinaaba aada waddanka. Markaasaa baasaboor guduudan iyo lacag la isugu daraa. Maxaa kuu soo haray? Hobolada shay, hobolada qabiilkana waxaa le waa hobolada waa beri, hobolada qabiilkana lacag baa la siiyaa. Kii maskiinka shalay u heesayey oo ciidda iyo calanka u heesayana ma rabtaan. Guri nool ma leh oo dhul nool ma leh oo dowladnimo ma leh oo waxba ma leh oo waxba waa idinkula noolaan weyne. Ummadda buuqa iyo isturbada kala kortaga, xaaraaya wada tuugada ah oo gaanka ah oo isku yimid oo loo soomin oo loo salaadin oo sakada laga bixinin oo loo astajoono bismillaahi raxmaan raxiim aan la dhihin. War masaaku igu soo noolaynaya 7 sano dagaal qabiileed inta laga nastay oo dadku wejiyada biyo marsadeen inuu saaka Xasan soo nooleeyo dagaal. Waryaa, tuug qaa'inul waddanaa tahay, expire baa tahay, UNC baa tahay, UNC oo la bedelo shabaab baa tiyooda tihiin. Aabihii wase xaaraayay xaaraantooda isku timid. Shabaab baa tihiin, Daacish baa tihiin, waxaad tihiin kulligood Alqaacidada ugu waaweyn. Wallaahi Xasan Shiikow, adiga iyo afarta filada kula fadhidaa ah. Adeer, Puntland looma duuli karo, looma duuli karo. Urdugaana out, doofaarkii dhalay hawase out. Turkiya, Turkiya, Soomaaliya out. Aabaha kuwasi dhakaarka iyo madaxa ballaaran. Turkiya out, Turkiya out, Soomaaliya. Ruux kasta oo Puntland oo shacab ah oo Afrikada jooga oo Soomaaliya gudaheeda jooga, kulligiin gurigiina iska wada xaadiriya. Kulligiin midkii qoriga qaadi kara ha qaada. Saaka waxaad taagan tihiin waa shahiid, shahiid janno ninkii rabaa. Saaka halkaanay dhex taalla halkaan. Ha hadday nimanka reer abtiga inta banaanka usoo baxaan oy dhihi waayaan ciidan annaga nooma keeni karta Xasanow, oy dhawaaqi waayaan, anigu Liibaanow, Liibaanow, farbaa iiga kaa godan, Liibaanow, farbaa iiga kaa godan. Xamar odag wuxuu ku haya anigu waa ogahay, naagta og baan ahay. Inaabtigay baa tahay, adigu kugu tiigaalaysan mayo, laakiin dadka been ha u sheegin. Wallaahi been dadka ha u sheegin. Ha in Puntland lagu duulo baa la rabaa. Wallaahi waa xaqiiqa, waana biyo kama dhibcaan inaanan been sheegaynin. Xasanna gadaal waxaa ka taagan Turkiga, because waxaa le Puntland baa koobiyaa laga cabi waaya. Badahan aa la rabaa shidaalka in laga qoto. Turkiya waddankeenna out. Qof kasta oo caawa damiir uu ku jiro in maalin walba guryaha iyaga oo nabad ah uu Turkiga diyaarada ku duqeeyo oo diyaarada ku bambeeya ma yeelayna. U daata Twitterka, waana amarkayga, waa inaad tirahdaan Turkiya out. Doofaarka, doofaarku dhalool 10-ka madax leh, badayada iyo biyaha iyagu isisiiya. Joholo fooqal joholo ugu yimid meesha. Markaasuu ku leeyahay shidaalka waddan dhan oo iska dahanaan helnay, waa noolaanayna. Wallaahi baa ka siinaynin. Waxaan aniga annaga gaajo aan oga bixi weynay oo aan isaga daba wareegayno, xaaraan bay ka tahay Turkiyow, adigoo baalka alcoholic ah inaadan ku macaashayna ku taashtaashaynin. Adeer, annaga dhan we are Puntland. Viva Puntland! We are Puntland, we are Puntland. Gaalkacaya nimanka joogow oo weliba reer abtigayo qaybta Baraxley joogow, dagaal Xamar uu ka soo raray Xasan yuu idinku furin. Guryaha idin dhisan iyo dabaqyada idin dhisan, aawa reer abtigay? War aawa Habargidir? War aawa Sacad indheer garadkoodii? War Xasan ilmihiinibuu iskoolada inta ka saaray guryihiisaa cagaf cagaf idiin geliya. Saakana gurigiinibuu idinkaga daba tegay. Saydnaan u noolaan oo guryihiina u baaba'aan oo goodigiina u baaba'o buu saakana idinkaga daba yimid Gaalkacyo. Daaroodna waa wada midoobayaa, ogaada.
Haddii shalay Irinow la dhihi jirana, saaka Irir wax la yidhahda ma jirto. Anaa bartaa u fadhiya Dir, nin Dir ah oo ninkii Puntland ka tirsan oo degaan ku ah oo ciddayda ah, kaas unbaa dalkiisa difaacanaya oo difaaca wax ka gelaya. Intiina kale ee soonaha kala degan, hal nin oo tallaabo qaadi kara idinkuma jiro. Wallaahi naagta banaanka idin keenta oo idin caysa waa aniga. Adeer, Daarood iyo ciddaan isdilaya waxba nagama gelin annaga. Haddaana bal anigu aana Daaroodka raacaynin. Ha, midna gabaraa dhashay, midna lama dhalanin. Ninka gurigayga iyo beerahayga saaka ku gagabayay oo ilaa inta Jawhar ee Hirshabeelle ka soo tagay lahaa madaxweyne ku-xigeenka anigaa laysiiyo oo koobka biyaha aniga aan ii golayn, wallaahi baanan raacayn oo bilaahi inaan raacaynin. Ha, reer aabbahayow, dabadaad dhulka ku qabanaysaan dabada ama Daaroodkaan raacaan raacaynaa. Ha, shalaba soo wax kalama idna dagaala, aniga kastoo shaqo ku lahayn. Haddana maanta kuwaanaa la raacaya. Ilma Jabeerti Ismaaciil iyo ilmo Direed baa israacaya. Ha, because kuwaanba gabadhaydii baa dhashay. Xaggee uga haraa? Wiilkayga saaka hadduu dagaal gala, abtigiisa ma ka haraya? Haddaan saaka dagaal aado, wiilkaygu dagaalka wayla aadaya. Maxaa naga gala annaga wuxuu yahay? Ha, waa raacaynaa. Daaroodow, meel kastood joogtiin midooba. Kiina Kenya jooga ha midoobo. Tuugada Shabaabka ah ee dhaqaalihii waddanka inta soo xada keensatay, Nairobi keensatay, waa inaad guri guri aad inta ugu daadataan, hantida ummadda Soomaaliyeed soo celiyaan. Wiilasha Kenya jooga madaxda abaan warka u wadaa, waa inaad Turkiga nala saartaan ood waraaqaha nala qortaan ood aan u daadano Twitterka u daadano oo UN-ka aan u daadano. Xasan oo mandatekiisa dhammaada dalka kuma duuli karo, Puntlandna ma burburin karo abadan. Warma waxaad aragteen ummad islaameed gurigeeda laleeyahay hal burburto? Arrin qurux jawiya waay, waa inay burburtaa. Siil iyo kuwii ii sheeg malabaaniga iyo siilka ku dhex jirayna waxaa lee waryaada orda dagaal gala. War guriga ayaga ku dagaalami mayna male. Habarta Sacdiya Kastuumo waxay ugu jeceshahay Puntland inay baaba'do. Wallaahi oo bilaahi, dadka dhaqaalaha wax ka dhiibaya ka mid tahay oo habeenkii Xasan la fadhiya oo tiraada waa in Puntland lagu duulaa oo Puntland cusub la dhisaa. 30 sano meeshaad dhisayseenna, wallaahi oo bilaahi, sanadka maantiga waa sanadkii ugu dambeeyay oo lagu kala hareeyey. Reer abtigayaa, isceshada. Gardarradu ma fiicna. Eheb horteed islaamnima ma taallaa la yidhi. Eheb horteed islaamnimaa taalla. Ka ceshada ummadda ciidanka guryihiina lagu soo rarayo, gadaalu celiye. Ma diideen? Hadha wixii ka dhaca adinkaa qaadaya. Gaalkacyo qolada degan baa qaadaysa. Haddii hal xabo Puntland lagu tuuro, hal xabo gadiga ay degan tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa meesha laysku radiiqbila. Ceeshada dadkiina, haddaad ugaas leedihiin iyo haddaad oday dhaqameed leedihiin iyo haddaad siyaasi leedihiin iyo haddaad nin xilkasa leedihiin, meeshaan hantidiinuu rabaa Xasan inuu ku gumaado. Adduunyada adinkuu idiin necbiya. Isma dadka ma jecelidin oo dadka waa idin wada naceen oo adinka isma jecelidin dhexdiina. Ha, war maxaa idin iri? Soomaali intay ka tira la eg tahay, Dir iyo Daarood iyo Raxweyn iyo Jareer iyo maxay ay tana beesha Jareer Weyne iyo reer Xamarku intaba idinma jecla. Meel walba gacantaasaa u gelideen, adinkana isma jecelidin. Ee saaka newskan idin ayo Liibaanow inaabti oyda hoostala iska daa. Puntland laa duulimahaya, laa duulimaya waxba meel kastaa or iigu geeya Liibaan. Liibaanow inaabti waxba ha oranin. Waxaa le awr awr wadiyo awr naag wada midnoodna ma hakado. Naagaha ku daba ordaya Xasan baa kasoo ordaya. Shimbirtaan sixirka ah oo waddanka lagu soo tuurana, doorasho xisbi inta la dhigo, doorasho xisbiya inta la dhigo, haddii laysku soo doorto, labada kaboodoo aan sita cunno igu siiya. War waxaanaan wadar ogol ku ahayn dowlad ku ahaan maysaan. Macal kooxdiina qabyaaladda u sheega, hobollada qabyaaladda meel walba ayagaa faganaya oo meel walba ayagaa cunaya oo meel walba ayagaa qaadanaya oo dalkii ayagaa looga kala tegay. Markaasay weliba ummadda guryahoodii xaarxaaratay ay waxay rabaan guryahoodii inay uga daba tagaan. War miyaydnan xishoonin? Miyaydnan iswaansanin? Miyaydnan caqligiina wax isku sheeginin? War miyaa la idinka waayay qof cilkas ah oo yidhahdo war waxaan annaga ma geli karna, ordoo nagala tag Xasano, hanoo keeni annaga ciyaal guryaha iyagana ha baabi'in, ciyaalka iyagana ha baabi'in? Ma la idinka waayey? War see u noolaanaysaan berri, reer abtigayow? See u noolaanaysaan hadduu Xasanna xagga inta idinkaga soo kabaalay haddana uu u socdo guryihiina inuu dab ku dhajiyo? Reer abtigayow, sidaad rabtaan inaad u noolaataan? Caqligiinu xagguu jiraa?
Dhiigaa igu ka yaallo waxaa socdaan anigu dareemaya iyo awrkacsiga laydinku awrkacsanaye. Xaggee reer abtigaya ku socotaan? War haddii ilaa saybiyaale lagaa soo burburiyey, war haddii ilaa tarabuunka gabadhaada oo laga soo bixiyey oo ilmahaagu ay ku dhammaadeen ood ilkaha afka aad ku qaaday, war xaggee saaka ku socotaan? Haddii gurigaagii gurigii kuu dhisnaane uu yidhi dabaan dabada u surayaa Xasan, xagguu idii wadaa reer abtigayow? War ma la idin falay? Ma falan tihiin? Ma quraansaar baad u baahan tihiin reer abtigayow? Waxaan wax ka badan oo ummadda Ilaahay waxaan waa idinkula noolaan la'dahay. Xaggee ku socotaan? Ma cirib tarmaysaan? Cid idin rabta saaka ma leh. Qolo walba waa idin dhacday. Adinkiina saaka naf iskuma haysaane. Saaka Puntland oo caalamkao dhan saa u eegaya, haddaad aadaan ood ku waxaysantaan oo madaafiic la isku garaaco, diyaarada haddii la keenana dowlado shisheeyaa imanaya oo baawar leh. Hadduu Turkiga u yimaado, dowlado awood lahaa bartaan ku hartamaya. War Xasan ilmihiisii, fanaaniintiisii waa idinka ujeeda, xaafadiisii u dirsaday, habru ay ka wada dhawaaqayaan, waa nala galay leh. Haye, maxaa doonteen? Ninka saakay inta Masagawaa iyo Maleeg inta dhex taagan hobolladii qabiilka ay u heesayaan, adna gurigiina maxaa dabgeliyey? War ummaddu soo inay wada noolaadaan ma ahan? Inaad dadka aad la noolaataan sow ma ahan? Maxaa idin waalay? Miyaad caqliga aawa dadkiina caqliga lahaa reer abtigayow xaggee aadeen? Ma intii xumaydaa idiin soo kor martay? War waxaa wax iskula hara oo dadkaan ma kala dhammaanaysaan oo ma kala tegaysaan, oo dadku waa wiil iyo abtigiis, kuwa halkaan jooga iyo kuwa halkaan jooga waa wiil iyo abtigood. Saaka Puntland in loo duulo ayadoon kuu soo duulin inaad u duushaan gardaraan u arkaa. Libaana waad og tahay inaabti si xun saxariir laguma doono. Madaxtinimada Ilaahay baa haya, qofku Ilaahay doonuu siiyaa. Liibaanow, hoydaan hoostala oo aad wadid iska dhig halkan. Shimbirtaan sicirkaahoo aad wadataan oo sicirkaahoo ummadda lagu soo dhex tuuro 15-ka ah, 15-ka sicir shimbirtaan ah, wallaahi baysan heer gaarayn oo bilaahi inaysan heer gaarayn, Xasanna uusan dad heer gaarsiinayne. Reer abtigayow, dabada dhulka ku qabta. Reer abtigayow, dabada dhulka ku qabta. 15 simbir ah oo sixiroole ah oo sixiroola keenay oo sixiroola u wato, wallaahi bayna dowlad ku noqonayn oo bilaahi inaan lagu noqonaynin. War dadku dowladnimada, administrationka iyo nidaamka say u yaqaanaan dadku. Oday mandate-ka ka dhammaaday oo waxba aan haynin wuxuu leeyahay ordoo dadkii dareerasay ordayaan. Caalamka kulligood albaabadaa laga soo wada xirta. Xasan ilaa Afrikadii dhex ilaa dadka waa ku daray, waa ku daray, Afrikadiyaan ku daray, dadka Afrikadiyaa lagu daran waxaaya, waa lagu daran waxaaya. Kuwiyaa yiri ordoo naga taga, macallaa idinku taale, luuqadana ma taqaanaan, aryullaahi barario. Markaasaa lasoo wada cayriyey odaga xumoo Turkiga ah iyo odagan Jabuuti buu dabada kula jira. Ayagana waddanka yaga ha nooga baxaan, ha nooga baxo, oo especially odaga Erdogan, waddanka yaga out. Aabihiisa wase eyga eygu dhalay. Erdogan out, Turkiya out, Soomaaliya. War waxaanoo kalean weligaan aragnay. Xasan waa ninka ugu qabyaalada badan oo ugu dembiga badan. UNC saaka, UNC oo Shabaab ah iyo Daarood Soomaali intay ka tira la eg tahay baa saaka isdilaya. Soo baxa, imaada. Haddaad shala ummadda ku digdigayn jirteen, wallaahi waa magaca Ilaahay inaan caawa min cidna idin dhaafaynin. Cid idin dhaafaysa lama arko, ogaada. Haddii Gaalkacyo xabad qus ilaa waxaanoo kale, ilaa ummadaanoo kale weligay ma arag. Nin dhan oo waa hore inta wixii dhammaystay oo guryihii jajabsaday oo ilaa caawa guryo jajabin ku hayo oo ummaddu tay wada lahayd cunay oo tii gaarka ahayd cunay oo Xamar oo dhan ayaga looga kala tegay, baasaaka wuxuu rabaa guri islaameed oo dad islaameed leeyihiin in inta loo taga layidhaha waa lagu duulaya. Ciidanka maxaa loo keenay? Ninka gurigiisa inuu ciidanka keensada waa ku qasban yahay. Maxaa jira? Ma Puntland baad adigu ka talisaan? Siciid Deni baa loo tagay. Car habartee u tagta Siciid Deni, car anaa idin caraadiyey. Habraha social media wax ka soo qorayo, car habartee u timaada, anaa idin caraadiyey. Siciid ayay Puntlandaa imanaya iyo suukaay keena. Habar walba waa hadaaqaysaa. Markaas waxay leedahay nabadii ceelka lagu riday. Waxaa alifay in Ibraahim Cigaal Ciise Muuse mooye hadday ciidamo noolaato nabadan ceelka ku rida, hadday ciidamo soo saadho, caarnaa i dhalay, caarna way gu yaal. Ninka tiriyey Allaha u naxariisto, waa ra-iisul wasaarihii horaa tiriyey. Ummadda bajaada kala taga, kala kor taga oo guryihiina ordoo nadaafiya.
Waryaa, intaasoo sanaan anigu Shabaab la dagaalamayay, awooddaad aniga saaka isii weysay oo aad ugu duulaysid ee maxay ay toonay ii sheeg, Siciidani ugu duulaysid, maxay tahay Puntland ugu duulaysid oo shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin? Anoo Shabaab horjooga idiin ah oo derbi idiin ah baa dagaa diira weeya saa ulaydana hubabkii aad diideen ood qarsateen. Saakaad waxaad u digiya dam leedihiin cid islaameed. Markaasaa weliba waxay leedihiin ciidanka xaguu kale gurigooday ku ilaashanayaan, ciidankooda iyo hubkooda iyo dhaqaalahooda bannaankay ula soo baxayaan. Bajow haddaad tiraadidna waa idinku buufinaya. Nin gardarana alyiri ma guulaysto. Jooga, waa gardarantihiin. Xasan Mooryaan waa horu ka dhammaaday mandhaydkii. James Swan odaga la yidhahdaa dalka madaxweyne ka ah. Maxaa idin idhi? Wallaahi oo bilaahi asagaa ka ah inuusan Xasan waxba la jooginin. Waa Shabaab caalamkoo dhan og, ayaga afkooda isku sheega. Waryaa, ilaa waxay tageen Yuhuud ay tageen. Maxaa lagu tegey? Aawa kaba ku tukade, aawa kii kale fadhiyey? Adeer, shaqaa idinka wada dhexaysa Puntland oo Daacish laga laayana. Wallaahi haddaad xabad ku fiiqdaan, Shabaabkii baad tihiin. Xasanow, Shabaabkii baa tahay. Mooryaanyow, mooryaankiisoo tuuga maryo madoobeeyey ilaa gabadhaadiba Kenya laga saaray. Dowladda Soomaaliya go-aan. Dowladda Soomaaliya xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa dowladda Soomaaliya? Annagaa kule, xaggee joogtaa dowladda Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya soo midda ma aan gabadha yartaa naaseedu caanaha ka daa kuu xiran. Aawa dowladu? Macallaa adinka iyo waxaad dowladaystaanba ku taalle. Dowladda nimanka Hiraab, mooryaanta Hiraab ee Xamar fadhida, Xamar baa la idinkaga kala tegay. Fariista aabihii wase xaaraamiyeyaa isku timidoo wada qarafaan dhuglayaasha ah, oon haykalka dowladeed aqoon, oo bolisiga aan aqoonin, oo administrationka aan aqoonin, oo nidaamka aqoonin, oon dadka isku keeni karin oo anaa kaa xoog weyn ku jira. Xoog weyni waa laga tegey. Wallaahi oo bilaahi waa laisugu kin tegaya haddaydna fariisan. Wallaahi waa magaca Ebe, waa laisugu kin tegaya. Daaroodna ilka hoose intaad adig ku shiraysan 10 jibaarkeed bay shirayeen. Ha waxba meelaha ka qubadaynina. Adeer, ragga banaanka u soo baxa intaa indhahan idinka wada eegayne. War ilaa Dhuusamareeb ciidanka labada xagga la wada, ma Ceelbur lagu xoreeyo, ma Jacar iyo Bergaan lagu xoreeyo, ma ilaa Baashi lagu xoreeyo? Ciidanka lala ordayo Puntland loola orday, ma waxaadna moodeen ciyaal inaan nahay? War orda, ummadaan ummadda ka war kor wada. Aabihin dhagaa ka wasee. Mooryaanya isku timidoo haykalka dowladeed aan shaqo kulayno, wada gaanka dilaaga wada ah. Intaad ummadda dishaan baad salaadaha ku tukan jirteen. Gaanyow gaanku dhalo isku yimidoo wada gafuura duubta ah. Annaga anaa idin caayaya, galab walbana bartaa idiin soo fadhiisanay. Adeer, state nabad ah in lagu duulo boolicygaygu waa kasoo horjeedaa. Shimbiraa la wadaa, shimbir, shimbiraa la wadaa, shimbir. Habar walba waa ordaysaa. Puntland waa in la soo qabtaa. Puntland mooyadiin iyo aabiinaa degan, mooyadiin iyo aabiin baa degan Puntland. Adeer, dad baa dhistay Puntland, dhaqaalahooda ku dhistay. Shalaad u diidayseen, Daacish baad wada ahaydeen, saad u wada joogteen Xamar. Dowladnimo wax aad ka taqaanaan oo Ilaahay uuntayna lama arag. Xasan Mooryaan weeye, Shabaab buu ahaa. Saakana mandatekiista finish. Red linekuu saa u taagaya, red lineka buu saa u taagaya. Dowladnimona cid aad u yeerinaysaana boolisiga aad ka badisaan lama arag. Faraajiin yahay cajiinka la wada shiiday ah oo maxaan cunaada keliya ah, waa maxaan wasaa iyo maxaan cunaa bisaad wada tihiin. Kalaabiyay isku timida wada qarafaan dhuglayaasha wada kala taga ummadda bajow bajaada. Galab walba bartaasaan idiin soo fadhiisanaya. Naagta idin caysaana waa aniga. Kala kortaga ummadda islaameed, guryahooda ayaga ay dhisteen, ay xaaqdeen, xaaqda ku weyna. Waryaa, ninka saakay degmada Bacadweyne tegi waaye oo degmada Ceelbur tegi waaye baa ciidan wuxuu ka rarayaa, ciidan oo Galmudug ah baa ciidan wuxuu ka rarayaa, ciidan wuxuu ka rarayaa, ii sheeg, Dhuusamareeb. Markaasoo waxaa lagu dejinayaa Gaalkacyo lagu dejinaya. Ilaa inta yuhudan oo dhanna waa iswada haysataa. Afarta tuulay ayagu degay bay sidii roorlaboodkiisa ugu gaaf wareegayaan. Shimbirtaa la imaanaya. Fanaaniinna ma qabtaa naayaada kuwa qabyaaladda, hobolada qabyaaladda. Fariista aabihin dhagaa ka wasee naagayow qabxadaha isku yimid. Haddaanan idin dhamayn inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Shimbiraa la doona, waa in la daartaa, waa in la maxaa la dooranaya meesha yaalla? Maxaad dooranaysaana meesha yaalla? War ilaa guryihiini, guryahayagii oo dhan baa waryaa buuxda. Anaa la dagaalamaya Shabaab. Indhahaad iga wada eegayseen. Inta nabadaada waa intii laga xoreeyey ay xoraysay. Ii sheeg, Dhuusa Mareebta laguu sheegaya, Sunna Wal Jameeca, Sunna Wal Jameecana gurigaygay ka timid, Xeraalay ka timid Sunna Wal Jameecana. Maalinteen ku baaba'aya wiilashaydaa ku dhimanayay. Haye, weji ma lihidin oo laydinlama dhimanayo oo mar dambe idin raaci mayno Oo Irir aabihiis iyo meeshuu ka yimid hawasa anaa idile. Adeer, faataxa meesha laguma deganee, iska celiya cidaha inta u tagtaan. War Ilaahay abuuristi, ciidanku balalkaa u raraya, ma Ceelbuur ku xoreeyo? Ma ku xoreeyo Ceelbuur? Ma ku xoreeyo Masaajid Cali Guduud? Ma ku xogeeyo ilaa Jawhar, ilaa maxay ay toonay ciidanka ilaa magaalada Muqdisho afkeeda istaadsiin Shabaabkiyo? Ma ku xoraysid? Dekadda ay samaystaan ayagaa dhistay, guryahooda ayagaa dhistay. Puntland afka haddaan ku ballaariya, Daaroodka meesha degan oo Majarteen ugu weyiin, guryahooda ayagaa dhistay. Dhabarkay inta ciidda ku qaadeen bay guryahooda dhisanayeen. Markaad adigu halkaa maxaan cunaa aad ku jirteen iyo maxaan wasaa, ka fadhiista waddanka. Nimanka reer abtigayo, caqli nilla hadduu idinku jiro, ceshada mooryaantan mooryaantu dhashay. War waxaanoo kale miyaa weligaa la arkay? Nin ilaa gurigaaga inta kaa soo waxeeyey, Xamar oo dhan aad oga soo tagtay oo dabaqya ka wada dhistay, ilma adeeradiis intuu u dhibay lacagtii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd buu ku wada dhistay. Ganacsadaa gadhay, ganacsadu yuuya waa ina adeerkood. Hantidii ummadda Soomaaliyeed ayagaa wada qaba. Saakana waxaa looga daba tegay Gaalkacyo. Saa layidhi, are waxa waa igaataydiyaati. War odagaan xumaa sixiroolaha ordoo naga tagdhaha. Waxaan waaba falantiin baan u malaynayaa reer abtigayo un. Maxasan caga qarafa maandhaydkiisa dhammaadaa idin wacaynaya. Xataa midkaan Liibaan oo daba socda, maxaa maandhayd buu leeyahay? Ma caawi Liibaan in abtigay baa tahay, inaan kugu xadgudbo ma jecli. Wararka qaarkood waa kaala gagabanaya. Ummadda Ilaahayna dulan ma uumin Ilaahay. Ummadda islaameed guryahooda yaan la baabi'inin. Dadka aad matalaysaan ood isugu keenaysaan isbartiibooyinka oo iskoolada dhiganayo oo beri agoonta noqonaya, ha u ogolaanin. Galmuran dadkoo dhan baa wada degan. Codkan ayagaad ka doonan kartaa. Xasan codna kuuma hayo, dowladnimona kuuma hayo, laakiin gardarrada ha qaadan. Wallaahi oo bilaahi, intaad dadka maagtaan, haddii tan aad ku jabi weysaan, kab aniga wax igu siiyo oo eedaya ay ka dhici weyso. Ilmaha yaan la baabi'in, hantida ha iska baabi'inina. Ciddaan weligood waa joogan, waana joogayaan. Turkiguna hal diyaarada qush kama siin kara, xabad diyaarad ama qaadi karo Turkigu. Aabihiisa wase odaga xumo toonka dhardhaaroo madaxaa leh. Shidaal annagu aan leenahayna in la cuno waa abadan. War Puntland oo dhan waxaa loo maba arki karaba. Puntland far buuba isgelinaya. Puntland ba hadduu maqla far buu isgelinaya. War Siciid ayeeya annagaana guul. Aniga kula hadlaya alag shacabka Puntland FIFA. Siciid Ayeeya waa madaxweynaha Soomaaliya ee imanaya. Nagas habartii nicilad iyo odagii oo yidhaaha habar habar loo waayana waa hogloojid baa layidhi. Anaa halkaan u fadhiya Siciid Ayeeyo. Maxaa ku haysataan ummadda islaameed? Yaahi yahay dameeraha oo isku yimid. Ka fadhiista waddanka. Kalaabiyahay aruurtay cargaalka cayana xabad qushaa ka tiraahdo. Ummadda saylad baad moodaa dadka in lagu sito. War cunugaani qoriga inta laga dhigo jaamacad ha aado, war iskool ha aado, war waxbarasho ha aadaan. Xataa intuu hubka soo rarma Ceelbuur lagu xoreeyo. Ceelbuur ma an miya? War dagaal degmadan anigu lahaa oon 3 2 sano oo kumbuleed aan la dagaalamayay, dhaqaale aad leedihiinna ma aan arag, anaa jeebkayga ka bixinayay. Maalintaan arkay dhabarka inaad adiku iga dilaysana, banaankaan ka baxay. Ninkii ciddayda ah oo xabad qaada inta shalay nimankaan anigu isbitaalka ugu tegay oo reer abtigay dhabarka dambe iga dilaayeen, ninkii qubays ah ee xabad inta qaadana ay dhalay baana saan idiin caynaya. Haddaan nasriga idinka saarin, adeer, banaankaan istaagaynaa. Wiilka xeraala jooga tallaabo ma qaadi kara, tallaabo guryihiinaad ku wada aruuraysaan. Gardarrada Ilaahay ma jecla. Iska Ilaahay baa naftiisa ka xarimay, ummadana ka xarimay. Ilaahay baa naga xarimay inaan walaal aan dulmino. Saakaa le Siciidani muxuu soo aruuray? Siciidani gobolkiisuu ilaalinayaa. Habartoy maqal, odagow maqal, ninkow maqal, kan filla ku kaada xoogga ku fadhiyow maqal. Siciid Ayeeya mas-uuliyad baa ka saaran Puntland, waana uu ilaalinayaa, weliba tuutuu u xiranayaa. Furunta ugu horraysana waa soo istaagaya. Soo baxa adikuna, indhaha caalamkao dhan baa saa idin wada dulganaya. Odaga Turkigana annaga waxba kama qaadi karo. Ma aan meeshaan Koonfur Galbeed oo diyaarada lagu duqaynayay. Waxaan usoo noqonayaa odaga Aadan Garam Garam ah, najaaska ahaa, tuugii Aadan Garam Garam iigu geeyay, doofaarka doofaarkiisoo madaxa ku dadaabka weyn la asagana Aadan Garam Garam. Ummadda inta u yeertaan oo tara waa la shirowhay kaan wahweey dowladdaa la geebsanaya baad waxaad usoo dirtaa ciyaalka xuxunka, gabdhaha iyo nimankaad usoo dirtaa oy dhaankaalaya idin leefe.
Adika dhan leefow. Xasan waxaasuu rabay Koonfur Galbeed nin caqlile in la keeno, waa loo diidanaa, waa laga ilaalinaya. Wallaahi wuxuu yidhahdaa aawar xaweynta cucunkayd aabihiin wasa halkaa dhuunta u wada dalooshay. Waa ujeedaan ilaa Liibaan intuu sii orday, waa ujeedaan. Adikana bil baryaa la idinkugu simay, baryaa saa adika dhan inta laydin soo afmeeray baa maalmo laydinkaga dhigay. Asagana waa kaasa isagoon maandhayd haysan. Adinkana oday waxaa la idinku soo albaabay Aadan leefaaye la yidhaahdo, wax walbaba leefaaye, habarta hadduu arka leefayo oo naagaha fuulayo oo saa u xanfuujinayo oo doqonaa laydinku soo xanibay. Saaka albaabadii ummadii laga wada xiran. Dowlad miyuu yaqaanaa? Naclad baa ku taallay Aadan garam garam doofaarka cumo caloosha weyn loo odaga dayuuska ah. Gabdho waxaa u taga maalin dhaweyd, gabdho kaliyaana dhihine, odayadii dhaqanka, gabdhihii, ummadii, albaabka futada dambe uga baxaya. Waa hawaaye, waa taga dhah, waa hawaaye. Kuri kuri madaxa laga dhigay wey ayaga dhan. Waa Xasan Sheikh oo kale, waa wada kuri madax laga dhigay. Nacdal baa idinku taal, dhakooyinkiina waaweyn iyo madaxyadiina ku fooshaxun. Waa aan ku fuulo waxay wataan, waa aan ku fuulo, waa aan ku dhaco, waa aan ku qaato. Odaga weyn oo 70 jirka wuxuu soo dirsaday iyo asaga waa same. Gabdhihii islaam ee saas inta loo fiiriyaa le ma ogoshiin warardoo naga taga. Markay dheheen albaabka waa baxay, waa baxay, abalyiri beentaa la isla daba dhigay. Waxaasaa la keenay, wax kale looma keenin. Administration iyo nidaam iyo haykalkooda ma wada yaqaanaan. Waxaa soo miirana dalkii lagu soo daayay. Markaasaa waxaa la moodaa ummadda in laga caqli badanya. Reer Xamar mar horay maamaha waxay dheheen caqligaagii bataa macruufkaaguu yareeyaa. Xasan Mooryaan, caqligaagii bataa macruufkaaguu yareeyaad wadda. Waa waxaad saaka ciidanka Puntland ugu raraysid adigoo gafura duub ah. Statekan maxaa lagu baabi'iyey? Anigaa ka mas-uula Raxaweyn, anigaa ka mas-uula Hawiyaan, anigaa ka mas-uula. Kama ihid ninaan Lafta Gareen ahayn meeshaan madaxweyne kama ahan. Adeer, anaa idin leh oo beesha caalamka og. Adeera, waxba yaan la isku habsaamin. Odagaan horjoogaha laga dhigo, horjooga miyuu ahaa? Wuxuu la guddoomiyaha miyuu ahaa mise horjoogaha? Horjoogaha Shabaab laga dhigay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi usama talilin ninaan Lafta Gareen ahayn statekan uusan rabin. Caalamkao dhanna markhaati buu ka yahay. Xasanna labadiisa dhagood baa loogu shubay. Adeer, Lafta Gareen baa ka madaxaa layidhi meeshaan. War meeshaan warkan anigu sheegaa ka soconaya. Erdoganna waddankayaga ma faragelin karo. Erdogan out, aabaha kuwasiya bax. Maxkamad meelaan ahayn Erdogan kula tegi mayno. Doofaarkii ku dhalo was habeena madow buu diyaarada ku bamgareeya dadkaygii. Markaasuu Xasan wuxuu rabaa inta looga tago inuu, maxaan ku idhi, saakana wuxuu rabaa inuu Puntland ii dhaafo intuu shalay Koonfur Galbeed baabi'iyey. Xaaraan bay ka tahay Xasan, xaaraan. Xag la qarof intuu boqof baqaf yiraad sidii rah meel ku boodaya. Macallah, adiga iyo lugahaaga xumo isla boodboodaya ku yaal. Xarisan cagaf cagaf huufar meel fadhiyo oo dadka saa u leefaya. Markaasuu wuxuu keenay huufar kale oo aan xisaabtaba aqooninin. Wahawaaye meeqa golaa la isiiye? Wahawaaye gobolkoodii dhan waxay dhaafsadeen, statekoodii oo dhan waxay dhaafsadeen. Halkaa dhuunta hirig la idin yiri. Waa waxa ka soo wada baxa ayagoo dhan. Hadal baa idinku taal. Statekiina dhammaaba hawada ka saartay. Markaasaa Aadan garam garam oo ducfi ducfi dhalay ah, ducfi meel uu ka yimid oo sagaal xabo oo sixirood caloosha halkaa ugu wada xirayin oo sixiroole aabis iyo hooyadiisa baabay dhaba lagu soo dhex daay. Waa hawaaye, aniga waa hawaaye, waa bakaa. Itoobiyaanka waa hawaaye, waa bakaa. Koonfur Galbeed nimaan Lafta Gareen ahayn ma imanayo, amar Ilaahay kuma darinin. Xasan may sheegtay? Xasan, mandate is finish, expire baa tahay Xasan, expire baa tahay. Red line-kasaa u taagan. Wax allaala iyo wixii dhacana adigoo UNC Shabaab ah baaba lagugula xisaabtamay. Adeer, ama wiilasha xirxira ama baabi'iya ama saa doontaan yeela, indhaha adikaa la idinka eegayaa. Tuuga yahay tuugadooda oo isku timid oo wada gaanka fajiistayaasha ah oo faarabuutooyinka ah oo xaaraanta wada dariiqa xaaraanta. Waryaa, Xamar oo dhan aaway ilma adeeradiisu siiyey. Xataa kuwooda fiiri caawa haddii le meelaa shir loo aadaya, kuwooday wataan, fanaaniinta qabiilkooday wataan. Markaasay heesa qabiil qaadeen. Caawa Xuseen Shira hadduu hale hees qaadanay, kulligood waa wada dhawaaqeen. Ayagana mishaar bay ku qaataan dowlad ummad Soomaaliyeed ay leedahay. Hehehehe, Ceel Dheer baa la yimid, hehehehe, iyadoo leh gore hebel reer hebel haddaan nahay, mushaar baa lagu siiyaa fanaaniinta qabiilka, hobolada qabiilka, hobolada qabiilka.
Aabihii wasa hobolada qabiilka, ilma adeerada gurbaan ama gacanka anigaa idiin jooga maha, wax walba anigaa idin siihay. Dowladnimada inay annagana dhaaftana, haddaad Xasanow dadka aad ka caqli badan tahay, gacanaan kuu taagaya. Ay dhalay baana adinkoo dacaydasaa la idin waday oo xisaab la idinla aaday oo Afrikada lacagaha aad la aadeen aan idinkaga daba tagnay oo la idinka maxaa ku iri? Daarood nacaybka waa u dheeriya, oo Dir nacaybka waa u dheeriya, oo Raxweyn nacaybka waa u dheeriya, oo Hawiye nacaybka Hawiyaha kalu sii necab yahay, oo Abgaalka ayraab Abargidirtuu necab yahay, oo ciddiisa kaliyuu rabaa. Markaasay maalin walba meel kaaga soo dhoolaynaya. Waxa waaye minaadna diidaan, minaadna yeeshaan, minaadna waxaysaan. Oday xumo u fadwoodana meesha u jooga, anna anaa Soomaali weyn oo dhan u fadwoonaya. Maxaa kale warya caga qarof buquf baqaf buquf baqaf buquf baqaf huufarkiyow cagaf cagaf la roore, hooyo ka ooyisiiye, ilmo masaakiina agoona baabi'iye. Aniga iyo adigaa meel iska fadhina. Aadan garam garam aadan leefahay, wallahi inaadan meesha ku jirayn, amar Ilaahay kuma darin. Hadda meel daydayo, hadda meel daydayo. Waxaa iigu daran caqli xumaday kaaga jabdhiba nimankaan Raxweyno aan isle aqoonay lahayn, ilaa waaba siirow ayaga dhanba. Baarlamaanka Soomaaliya waa horu dhammaaday. Waxay isku dilayaan anaa guddoomiyihi ah iyo anaa guddoomiyihi ah. Ibtilada aan arkay oo iigu weyn hadda waa maandhayd dhammaaday oo qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan la wada ogyahay inuusan baarlamaan jirinin, bay waxay isku dilayaan anaa guddoomiye, madaxaa ifuran Turkigaa wata, madaxaa ifuranaa meeshaan ii fariisana, maandhaydna ma jiro. Bal ka sheekay, soo caqli darro waxaan haysata ma ah. Waxaan administration dowladeed miyaan la barin? Waxaan iska socda, madaxaa ifuranaa la geysanaya Turkiga. Wuxuu leeyahay madaxaa Turkiga waa expire weeye. MP male Soomaaliya, MP-ga waa expire. Xasan Sheekh waa expire, governmentigu waa expire, minister of justice waa expire, all of them waa, ra-iisul wasaare waa expire, all of them waa expire. Nimanka Raxaweyno lacagaha la kudahay dhowrka malyan waa expire. Macallaa dowladda idnan aqoon iyo nidaamkiina xunba ku yaala. Xaggee dowladu joogtaa? Caalamkaa og, annagoo dhan baa dhagaha idinkugu shubaynaa. War safaaradihii ummadahoo dhan uu leefay oo guryuhu ummaduhu gatay oo wax walba tuug waxaa Ilaahay nagu soo daayay huufar ah oo aan xishoonaynin oo aan qajinaynin oo aan yaxyaxayninin oo xiribada xirta ama xiribadan kula xirtay. Xaaraamiyiyaa isku timid oo wada tuugada ah. Waxaa usoo noqonaya Abshirunaasa weyne, odagii odaaga adoogaa ugee, aabbaha ugee. Hadalku mar buu dhacaa, naasa weynow, Abshirunaasa weynow, hadalku mar buu dhacaa. Aabbaha shalay asaga halkaa inta la soo istaaga ku yiri caasi waalidiin baa tahay, caasi waalidiinkii baa tahay. Haddana aabbahaa hadduu run sheegayo, gabadha yartaa ay u ooyeyso, wallaahi habeenkii oo dhan baan ooyay, waxay aamusiyaan ku waayay. Ilaahay baan ka baryay ciyaalkiinu inay saa u alagadaan baan Ilaaha qaaliqaa idinkaga baryay. Naasa weynooyinow, adiga Xasan Mooryaanba Ilaahay baan idinkaga baryay. Aabbahaa gabadha yartaa ha soo daayo. Odaga aawe? Aw yarow miyuu? Aw yarow, aw yarow, yaraan Alla kuma tusee, tagoogada iska buro. Oday tuuggaa naasaha weyn lood adigu dhashay, gabadha ka soo daa. Ha gabadhaas ay dhalay aan haddaan dhiiggeeda ku wada karin. Aw yarowow, aw yarow, wiilkasoo kuma ducaysna. Naasa weyne, adaa awalnana yiri waa habaaran yahay, habaarkaagiaan qaadanaynaaye. Haddii aw yarowow wiilkaaga uu ducaysan yahay, gabadha yartaa uu haysta soo daa oo kursigiisa uu ka ilaashanaya soo daa. Ha haddii kale maa sheegtay, aw yarowow, adna doofaarnimada waa la qabtaa. Odaga jamiiska yar leh, adiga iyo wiilkaagu, wiilkaaga naasa weynaa iyo adigu ardaalnimada iyo doofaarnimada waa isla qabtaan. Wiilkaagu u xiran yahay, gabadha maskiintaa wiilkaaga ka soo daa oo ilmaheedu inta ooyayaan social mediaha la keenay. Sharaf iyo dadnimo intaasay idinkaga dhimato ummadii idinku baratay. Naasa weynahaaga adigu aad dhashay, odayarow, naasa weynaha adigu aad dhashay iyo adiguba gabadha xabsiga ku jirta xabsiga ka soo daa. Gurigaa joogtaana waxay ku sheekeeyaan dadka in lagu campaign garay. Campaign Xasanaa tii shala dhimata ku campaign gareeyey. Ilaahayna waa ogyahay, unkiisuna waa ogyahay.
Adikuna gabadha inaa xabsiga ku dhex dishaanaa rabtahay. Aw yarowow, adeer, adeer, aw yarow, aw yarow, waan iigu geeya odaga aw yarow ah. Naasa weyne hadduu ducaysan yahay, gabadha ka soo daa gurigaaga, gabadha ha joogto. Haddii kale ummado ay gurigooda joogtaa badan, caalamkaa gabadha yartaa xataa soo dhoofinaya. Aw yarow, wiilkaaga hadduu ducaysan yahay, adaana yiri waa ducaysan yahay, wiilkaaga gabadhaa soo daaya. Naasa weyna naasaa baq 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 baqasi. Weligay kuma dhaafayo, weligay nolosha inta ii dhiman kuma dhaafayo. Abshiruwo kuma dhaafayo. Adaa saa naasaa uga baq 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 baq. Abaabahey wax waa abaabahey waa raaligare waaya. Yaa ku yiri dad raaligare? Aabbaha inaad habaarantuu noo sheega, habaarkiina uu ku haysto, naasahaagu ay caana ka da'ayaan. Weligay qofaan qabtay maba dhaafinba ilaa aniga iyo adiga sakaadda aan isla istaagno. Haddaan ku dhaafo, Abshirwo, maradaan ku jira been baan ugu jira. Gabadha yartaa intay ooyeyso, hooyadeedna xabsiga ay ku dhex jirto, yaa haddaan ku dhaafaan ku iri maradaan ku jirna ay kuma jirto. Weligeed iyo aleed yaan dabla kala qaad. Maxay gala aniga? Afar xaba waa arkaya leh. Asaga waxa waaye, asagaa haysta, asagay wax iska yihin, waxba igama gelinin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan banaanka inta soo istaagta, adeer awyarow, gabadha annagaa haysana, annagaa meel ku haysana, annagay meel noo joogta. Awyarow keen wiilkaagaba soo lama imaaninin. Gabadhina awyarow adaan kaa rabaa. Haddii kale tuugga naasaha weyn leh oo naasaha ka bacbacsiinaya, labada naasoodaan saa u tuujinaya. Awalba inta sidii naagihii isgooya igama bari yaree dhiigga ka da'ay. Ha farq markuu istaro sirwaalka ku socdaba dhiigga faa ka soo yidhaahda. Maxaan ku yidhi adeer? Ha aw yarow ogeeya, aw yarow, caawa wiilkaaga gabadha soo daayo u xiran oo ummad Soomaaliyeed oo dhan inta u tagta la yidhi asagay u xiran tahay. Shaladii horaan anigu sheegay, markaan anigu yidhi Abshirow gabadha u xiran tahay, waa markii lalahaa diray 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 dir. Maxay ka qaban kartaa? Waxa uraagadan isku timid oo haykalka dowladnimo waxaan ka garanaynin oo magaagayon weligood xoolo aan arag. Aw yarow, adeer, aw yarow, aw yarow magaciisaaban ku haysta. Odag waa balaayo. Adagu wuxuu rabaa inuu dhinacana ka looga igaarkay waxa waaye waa fiican yahay, waa ii shaqeeya, waa baari waaye igaarkay waxa waaye igaarkay. Igaarkaaga hadduu baariya, maxaa ku keenay social media? Maxaa idaacadda ku keenay? Haddii wiilkaagu baari yahay, ma baarigaaga meel fadhiisata kuma anaan aqoon shalay. Adaa adeer meeshaan isku soo tuuray, wiilkaaguna waa caasi doofaar ah. Adaa noo sheegay. Yaa Alla iyo rasuul yaqaano. Odagu sooma dhihinin igaarkan haddii wax la yeelo waxba igama gelo. Adeer, siyaasadda annaga adiga waa idinka badinaa, waana kaa badiyaa. Haddaa wiilkaaga u tusaysay, wiilkaaga ummadda Soomaaliyeed oo dhan caa waxay aaminsan tahay inuu caasi waalidiin inkaar ah uu yahay. Adaa noo sheegay. Saakana kaama akhrisanayo. Markii xoogaa lacaga candhada laguu geliyo adeer oo lagu agdhigay asaga iyo habartiis, annaga maxaa naga gala habartiis? Habartiis ma xoolaa u dirsanayna? Habartiis hadday ka naxayso gabadha yaroo masaakiinta ilmaheeda ooyaya ha ka soo fajisa wiilkeeda. Anigu wiilkayga saaka gardarre kama yeelayo, wallaahi oo bilaahi inaana ka yeelaynin. Qof yaqaana loogu dhaartaay. Aniga iyo asaga waa isku jahaadi lahayn. San gabadha inta cabsiga ugu taga gacanta ka soo qaban lahaa. Aw yarow, miyaad adeer suubisay? Inta maxkamadda gabadha ugu tagtay waa taagnayde, miyaa tiri gabadhaan anaa ka mas-uul ah, ilaa wiilkaba anaa dhalaa tiriye? Adeer, gar adiga kuga soo noqonaysaad jilbaha dhigatay, laakiin anaa idinkala shaandhaynaya gebigiin. Dirta cucunka ah oo qashinka ah gebigiin inta idin qabtaan saa idin shaandhaynaya. Caalamka wax allaali iyo waxaad ku toorantiin oon magac xumo iyo sumcad xumo aan ahayn lama arko. Ood nagu haysaan, ood ku haysaan. Anaa idinkala kaliir garaynaya. Saa inta idiin qabta sida shaandhadii baan saa idiin shaqshaqaya. Markaasaan luf qashin iyo waxaan idinka dhigaya, ummadda idin baraya wax allaali iyo waxaad tihiin. Saakad adiga wiilkaagii oo gabar maskiina u xiran baa waxaa igaarkay waay waa ducaysan yahay, igaarkay waxa waaye waa ducaysan yahay. Adeer, shalna adaa la soo hor istaaga, waa habaaraya. Goormee waalan tahay adeer? Goormee safayowda? Ma shalaa waalayd markaad warka noo sheegaysay? Masaakaad waalan tahay oo wiilkaaga ku hor joog? Goormee waalan tahay? Goormee safayowda? Haddiise waalid aad tahay, labadoodaba adaa waalidkood oo meesha fadhiye. Gabadha yartaa xabsiga ku jirta inta soo daysid oo xabsiga ugu tagtid, gacanta maa soo qabatid? Waryaa, gabadha ka leexa maa tiraad? Hadday kursi rabto xataa waa gabar geyda, maad adigu kala celidid?
Caawa hadduu aabaheed noolaan lahaa gabadha yarta, adeer, caawa gabadha yartaa aabaheed hadduu noolaan lahaa ood adigu mootanaan lahayd, waa u kala gar qaadi lahay, uma kala hiliyeen. Gabadhiisu hadday gardarantaa, waa gardaranta u dhihi lahaa, waa ka ceshan lahaa. Hadduu asiga gardaran yahana, waxbuu u sheegi lahaa. Adaa maanta nafta beellay qaba, gabar yar oo masaakiin ah oo naasaheedu caara ka da'ayaan, abuse in dadka lagu haysta, adeer, xaq ma ahan. Diroo dhanna magac xumay u tahay aad usoo jiideen. Gabadha yarta ah xabsiga inta ugu tagtid, gabadha gacanta ka soo qabay, soo daa. Markaasaa warka kaa rumaysto. Laakiin intaa shalay tiri waabaalaya, waxawaaye caasiyalday waaye, 2 sano maarag madaxa laga gooyo, hala dilo, haddana saaka waa ducaysan yahay. Adeer, ma qaato anigu, meeshaan lagama qaato, adeer. Ha ugeeya waryaada yarow, ugeeya aw yarow, aw yarow ugeeye, hebelow aw yarow ugeeye, abshiruu aabiis ugeeye. Adeer, nabadoonad baan ahay, xisaabta meeshay iga jirta fahmi karta. Caqliga aad ku hadashana, adeer, caqliyan iyo maskaxiyan aniga ima gelin, waana ku arkay. Adeer, laba qofood oo eheladaada markay isdagaalaan, adaa nabadoonkii ah, inaad u kala garqaada adaa lagaa raba. Laakiin inaad wiilkaaga la safatid, maalinba eray annaga aad noo keentid, adeer awyarowow, anigu xisaabtaas halkaa waa ii dhaafi weyday. Ha, halkaa waa ii dhaafi weyda, adeer. Naasa weyne adaa dhalay, gabadha xabiska ku jirta gurigaaga keen. Markaas warkaa sheegta aan ku rumaysto. Markaas, adeer, anigana apologize baan ku siinaya. Laakiin intaa leedahay waxwaay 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 aad ku jirtay, anna waxaan ku leeyahay waxwaay waxwaay waxwaay, weligaana isoo habaar hadaarto, waxba igama gelin, habaar laygu kari waay. Dadad badana inta meela fadhiistay, adeer, bay habeen walba ii qunuudaan, laakiin gartaan aqaanaa anigu. Adeer, wiilkaagu hadduu gardaranya, inaad qabatid baad leedahay. Gabar weeye, weliba naasaheedu caara ka da'ayeen, ilmaheeduna ay ooyayeen. Anigu inaad nooshahay maba kuu haysanba. Laakiin adeer awyarowow, gabadha inta xabsiga ugu tagtay, maxkamadaad ugu tegi kartay. War gabadhan anaa wataad dhihi karta, gacantaad ka soo qaban kartay. Wiilkaagoo kula socdaad dhihi karta, gabadhaan anaa haysta. Siyaasadda ummadoo dhanaa gasha, laba isla dhalataa siyaasadda isla gashay. Adeer, wax adika idinku cusub ama caado adika idinku cusubna ma ahan. Hadda tanumaba wada dhalanba eh. Inta soo wadid oo guriga keentid, war ayaduna ha tartanta, adna tartanaad dhihi kartaa. Cadaalad baad ugu garqaadi kartaa. Kii kursiga u saxiixaya waa adiga, kii wiilka dhalay waa adiga, kan cidda ninka ku haya waa adiga. Adeer, ma qaado, caqligu ma yeelayo. Waxaan se qabaa anigu Biyo Maal inay gogol kuu dhigtaan. Hadday Biyo Maal sheekadu ay dhaaftana, dirta magaalada Muqdisho joogta inta kuu yeeraan inay ku weydiiyaan. Haddii wax fayow oo maskaxle ay ku jirto, aad aabbihiisaa nool u yeera. Wallaahi oo bilaahi, haddaan Xamar jooga waa kuu yeeri lahaa. Kaalayaan ku dhihi lahaa, adeer, been kuuma sheegayo. Naag ka baqata ma iyo anigu Ilaahay inaan ka baqda moogiye, geeri iyo nolol labadaba waan garanayaa, naag garanaysaan ahay. Waxaanse ku dhihi lahaa, adeer, gabadhaan ka sheekee, wiilkaagaan u yeer, gabadhaan soo daa. Haddii innaba sharaf iyo sumcad iyo weji ummadda aad ka leedahay, oo ummadda Soomaaliyeed aad ka leedahay, oo ummadda Direed aad ka leedahay, oo kuwa Biyamaal aad ka leedahay, oo gabadha yartaa ku tixgeli, cunugta yartaa oo ooyeysay oo idaacadaha la keenay, wallaahi saan u ooyay intaa madaxaa i bararay. Adeer, wiilkaagu cunugaaga inaad qabatid adigaa ku xaq leh. Gabadha yartaa xabsiga ku jirta, adeer, sawir iigu geeya aaw Biyamaalka aabahood wasay, qabyaaladaaban idinku nacaabiin dhagaa ka wasay. Wallaahi habeen baan inta idiin soo galaan daba ilaa dacal adinkana ida caayaya. U yeero odaga. Haddaad adigu kala baqaysaana, diroo dhan aad isugu yeerto. Waxa waa sumcad xumo, waa damiir xumo. Dhammaantiin waa idin salaam, salaamullaahi calaykum.